Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Mudane Nuur Siidow Baaba, oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaa si diiran looga soo dhoweeyey deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Xubnaha maamulka deegaanka Awdiinle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan u kala harin soo dhoweynta loo sameynayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Mudane Nuur Siidow Baaba. Durbe markii uu gaaray deegaanka, waxaa kulamo gaargaara uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyeen odayaasha dhaqanka iyo culmaaudiinka, oo uu kala hadlay xaaladaha ka jira deegaanka iyo waxyaabaha xilligan ay doonayaan in loo qabto. Intaasi kadib wasiirka ayaa kulan la qaatay xubnaha maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Awdiinle oo si gaara ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed wafuud uu hogaaminayo ee maanta soo gaaray deegaanka Awdiinle.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed sharafanin ata intii mayla raayis hana boogdan ama ha boogdan degmadii Awdiinle sharafwiinganin ata walisan lahaa wasiir adiyo wifdiga oo manaa quruxda badan oo in iska jaran arday agaasimiyaal iyo saraakiil iyo bahda saxaafadda arday dhammaantiin walisan lanaa arday haka dhawaada degmada Awdiin, walisan lanaa haka dhawaada guro mayla raayis isin lasiinka lahayn ama degmo isin lasiinka lahayn id isin martan atin mala Awdiinle waa waliba kamid ata arday deegamadii tin oo isin mas-uulka ka haytan.
Wasiir Nuur Siidow Baaba ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedada ugu weyn ee uu soo gaaray deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale maanta inoo suurageliyey sida uu guddoomiyaha sheegay inaan maaragtay magaalada Baydhabo meel u jirta 30 iyo dhowr kilomitir oo degmada Awdiinle ah inaan maantay soo gaarno oo safar shaqa aan ku soo gaarno. Runtii mahaddaas waxaa iska leh wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo runtii intii jidka annaga aan soo soconay dhowr tuulo aan maaragtay aan lugta soo marinay oo aan maaragtay soo kormeernay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amniga iyo neecawda iyo maaragtay nabadgelyada ka jirta ilaahan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaas waxaa iska leh ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii saakay waxaan dareemay amni iyo maxaan ku ihahdaa nabadgelyo. Alxamdulilah, waa aniga waxaan wataa qorigeygii. Runtii ma aha amni darre iyo culeys jira aawadeed, laakiin maadaama waddada aan ku jirno waxaan go'aansanay maadaama inaan annagana aan askarta la dareen naqano sidii iyaga ay ku jiraan annaga laftirkeena inaan ogaano marxaladoodii iyo xaaladahoodii. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan dhowr tuulo soo marno, aan soo kormeerno, aan soo fiirino.
Booqashadan wasiirka uu ku tagay deegaanka Awdiinle ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga ciribtirayo kooxda khawaariijta ay ka socdeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, islamarkaasina ciidamada noocyadooda kala duwan ee ku sugan deegaanka Awdiinle guulo fara badan ay kasoo hooyeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaano hoos imaanaya deegaanka Awdiinle ay ka sameeyeen. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.